Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Oh, Cristiano Ronaldo xitaa mowqifkiisu ma ahan Messi. No, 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 no. Hadda mise wuu ka gool horeeyaayo. Mowqifka ugu weyn ee Cristiano Ronaldo uu leeyahay lagu leeyahay yaa mowqifka ugu weyn Cristiano Ronaldo uu leeyahay waxa waa lagu leeyahay in ay tahay Pele in hal shay uu kala wareego. Pele maadaama lagu tixgeliyay inuu yahay kii kamaldaariga ugu goolasha badnaa, inkastoo uu jiro yacni marka goolasha laisku wada tirtiriyo waxa weeyaan saaxiibtinimada iyo kuwa kale, inkastoo goolasha caalamiga isagu aan u badnayn, haddana waxaa lagu tiriyaa ninka inuu yahay kii ugu fiicnaa kubadda cagta soo maray taariikhda. Ronaldo wuxuu doonayaa mar dhow in uu hal rikoor ka jabiya Pele si uu noqdo all time kii kamaldaariga ugu fiicnaa, all time kii kamaldaariga wax badan ka qabsaday inuu noqdo uu doonayaa master lama joojiyo. Marka ninkan Ronaldo ah, ninkaanaad ujeedaa, ninkan wuxuu doonayaa ninkii Pele buu socdaa, markaan Pele buu fakfakanayaa. Haddaba soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey oo haddaba Muqdisho ku yaala, gaar ahaan wadada Maka Almukarama, kasoo horjeedka Fadli Mall. Waxaana ay kuu suurtagelinayaan inaad Turki waxbarasho ku aado, caafimaad ku aado, oo aad dalxiis ku aado, ama aad guri ka gadato, dhulka dhisato. Intaba iyagaa ku cimaday. Waxaad ka wici karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqdo. Wow, haddaad saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeyey cayaaraha waqti kasta iyo saacad kasta. Master lama joojiye kadib markuu gaaray 700 oo gool, kadib markuu haddana dhaliya gool kale 701 gool, waxaa lagu leeyahay waxa uu doonaya inuu noqdo kii ugu goolasha badnaa taariikhda kubadda cagta buu doonayaa inuu Ronaldo gaaro maraan dheerayn. Waxaana uu doonayaa hal rikoor inuu kala wareego ninka Pele, si uu yidhaahdo Peliga aad sheegaysaan inuu banooniga ugu fiican yahay aniga ka gool badan, inuu yidhahdo buu doonaya Ronaldo. Marka hal rikoor buu Ronaldo doonaya baa lagu leeyahay in uu Pele kaga saramaro, waana dhanka goolalinta. Ronaldo wuxuu aada u xiiseynayaa in uu Pele dhaafo, oo uu inkastuu Pele hadduu dhaafo weli nin kale uu jiro oo la yidhahdo Biscan oo ah ninka ugu goolasha badan kubadda cagta taariikhda, haddana waxa weeyaan ninkaa uun inuu dhaafo ayaa muhiim u ah Ronaldo baa lagu leeyahay. Wallow haddii kulamada saaxiibtinimada lagu daro rikoorka Pele aanan la gaari karin, maxaa yeelay haddii yacni la tiriyo Pele goolashiisa oo dhan, yacni lagu daro kulamada saaxiibtinimo inta uu dhaliyay, ma la gaari karin rikoorkiisa. Oo Pele waa ninka dhaliyay 1200 iyo dhowr gool dhaliyay weeyaan. Waa 1300 ilaa 1200 oo gool baa la sheegaa inuu Pele dhaliyay xirfadiisa kubadda cagta. Waa Pele Brazil. Wallow la leeyahay markii caalamiga laga hadlo intaas ay kasoo yaraanayaan goolashiisu, laakiin haddii lagu dari lahaa goolashiisa kulamada saaxiibtinimo, markaa goolashiisu lama soo qaban lahayn. Ronaldo cirlay kasoo bixi lahayd mooyaane, yaa intuu leeyahay Pele gaara, madaxiisu wuxuu arki lahaa gees kasta kasoo ciroobay uu arki lahaa, xitaa hadduu madoobeeyo still soo cadaanaya wuu arki lahaa. Balse nasiib wuxuu ku leeyahay Pele goolashiisa 1200 ee gool ee la sheegayo waa goolalo saaxiibtinimo ku jira, laakiin wuxuu haystaa goolalo saafi ah oo intaa ka yar buu haystaayoo gaaraya ilaa iyo 760 iyo wuxuu haystaa 7 gool. Marka goolashiisu caadiga weeyaan caalamiga ah, laakiin haddii lagu dari lahaa kulamada saaxiibtinimadu, goolasha waxay ahaan lahaayeen lama qabstaan bay ahaan lahaayeenoo waana loo dhawaan karinba, looma dhawaadaan bay ahaan lahaayeen haddii lagu xisaabin lahaa goolasha kaa ee uu ka dhaliyey xulkiisa iyo kooxdiisa, ha noqdaan saaxiibtinimo ha noqdaan caalami, lama qabtaan bay ahaan lahayd. Laakiin goolashiisu caalamiga hadda waxa weeyaan 767 gool. Master lama jooji marka wuxuu doonayaa in uu Pele ka gool bato. Intaas ayaa Ronaldo shaafinaysa. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Peliga aad ii sheegaysaan buu idin leeyahay, Peliga aad ii sheegaysaan buu leeyahay, waa ka aniga ka gool badan inuu yidhahdo uu doonaya. Kan kale Biscan kadib buu gaaraya Ronaldo. Marka wayna u badan tahay ninkan Ronaldo ah asagu dhanba si uu noqdo all time kii banooniga ugu goolasha badnaa, wuxuu u baahan yahay wax ka yar 100, waa 100 gool ugu yaraan, 100 gool buu u baahan yahay bis Ronaldo inuu gaaro rikoorka. 100 gool ugu yaraan buu u baahan yahay, waana uu dhali karaya ninkan kubadda cagta, wax badan buu kasii ciyaari karayaa. Haddaba ninka lagu magacaabo Jorge Mendes oo ah wakiilka caalamiga Cristiano Ronaldo, waana saaxiibkiis yaa Ronaldo wakiilkiisa weeyaan. Jorge Mendes waa mid kamid ah wakiilada kubadda cagta ugu shacbiyadda weyn weeyaan. Haddaba Jorge Mendes wuxuu qabaa Cristiano Ronaldo inuu ka fiican yahay Pele. Maxaad isu haysaan buu leeyahay, Peliga aad sheegaysaan buu leeyahay, Pele, Pele, Pele nagu waalaysaan buu leeyahay. Macnaha waxaa jira dad magacooda horumaraa jira, inkastoo Pele yacni wax badan oo guuleed xulkiisa ula gaariya kooxdiisa, haddana wuxuu leeyahay Jorge Mendes Peliga aad sheegaysaan Cristiano Ronaldo ma gaar uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo ayaa ka fiican buu leeyahay Pele. Waxaana Ronaldo uu maalin dhaweyd gaaray 701 gool, waxaanu Jorge Mendes uu qabaa Ronaldo inuu dhaafi doono goolasha uu taariikhda kubadda cagtu ka dhaliyay ninka lagu magacaabo Pele. Haddaba marka ninka la yidhaahdo Jorge Mendes waxa uu leeyahay Ronaldo Pelena wuu gaarayaa, sidoo kalena wuu gaarayaa ninka lagu magacaabo bis ninka la yidhaahdo Biscan, Josef Bican oo ninka ugu goolasha badan kubadda cagta, Pele oo leh 600 waa 767 gool, iyo ninka ugu goolasha badan kubadda cagta oo leh 800 oo gool waa ninka lagu magacaabo Josef Bican oo nin reer Czech Republic ahaa oo waryahan ahaa. Labada wuu gaarayaa buu leeyahay, Pelena wuu gaarayaa, Bicanna wuu gaarayaa. Hay, marka ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa goolashiisa kubadda cagta kusoo kala dhaliyay goolasha 700 ahaa, shan gool uu soo dhaliyay kooxda Lisbon, Manchester oo uu dhaliyay 118 gool, Real Madrid oo uu dhaliyay 450 gool, Juventus uu dhaliyay 33 gool, Portugal uu dhaliyay 95 gool. Waxa uu qabaa ninka lagu magacaabo Master Jorge Mendes in Ronaldo uu Pelena gaari karo oo uu dhaafi karo oo uu Bican gaari karo oo uu dhaafi karo. Ronaldo hadda wuxuu soo marayaa 701 gool, Bican wuxuu joogaa 805 gool, halka sidoo kale Pele uu joogo 767 gool. Waxa uu leeyahay kii ugu fiicnaa kamaldaarigu waxa weeyaan Ronaldo weeyaan buu leeyahayo, xitaa wuxuu ka fiican yahay buu leeyahay ninka aadka loo buunbuuniyo ee aadka loo amaano ee lagu magacaabo Pele. Jorge Mendes hadlay wuxuu leeyahay Ronaldo numberskuu ka sameeyey kubadda cagta, yacni waxyaabuhu ka sameeyey records kubadda cagta yaa isma ma qarin karayaan buu leeyahay. Tirada uu sameeyey baa sheegaysa tirada Ronaldo kubadda cagta ka sameeyey. Wuxuu Ronaldo kubadda cagta ka sameeyey uu leeyahay cid qarin karta ma laha buu leeyahay. Asagu waa kii ugu fiicnaa kubadda cagta buu leeyahay. Waxa uu tagay horyaalo kala duwan, Spain, Ingiriiska iyo Itaaliya, dhammaantoodna waa kii kasoo wacdareeyey. Waxa uu ahaa buu leeyahay xataa ninka wadankiisa Portugal la guulaysta buu leeyahay. Ogaada buu leeyahay, Ronaldo waa ninka cayaaray saddex final ee laba kamid ku guulaystay buu leeyahay. Ronaldo waxaan dareemayaa buu leeyahay in uu gaari karo oo uu dhaafi karo Pele, inuu gaari karo Bican oo uu dhaafi karo Pele buu leeyahay. Micnaha wuxuu ninka kan u aaminsan yahay Mendes yiraahdo Peliga la sheeg sheegay inaan Ronaldo gaarin. Wuxuu ku leeyahay Peliga aad sheegaysaan Master lama joojiye ma gaaro, ma gaaro buu leeyahay, oo Pele waa laga fiican yahay oo lama joojiye baa fiican. Waxaad ka hadlaysaana buu leeyahay waa ugu yaraan 68 gool, 60meeyo gool baad ka hadlaysaan. Ronaldo uu leeyahay koob biyo uu macabay uu leeyahay 60 gool inuu dhaliyo oo si uu Pele ugu saramaro. Marka waxaa lagu leeyahay Ronaldo rikoorku isha ku hayo ma ahan kan 800 leh, kaas inuu gaarayo uu odag uu dareemaya lagu leeyahay. Ee wuxuu aad u doonaya ayaa lagu leeyahay inuu ninka adduunka la buunbuuniyo ee Pele Brazil uu dhaafuu doonayaa Ronaldo. Marka Jorge Mendes wuxuu ku leeyahay Pele Ronaldo misuu gool ka sareeya? Wax ka yar waa 60meeyo gool buu ka sareeya. 60 gool ugu yaraan hadduu dhalo Ronaldo, Pele saasuu kusoo qabanaya. 60meeyo gool buu u baahan yahay Ronaldo. 70 gool hadduu Ronaldo dhalay hadda soo aadan, hadduu 70 gool dhalay Ronaldo, marka wuxuuba noqonaya ninka gool badan, Pele buu ka noqonayaa. Kadibna wax yar buu u baahnaanaya 800 gool siduu gaaro, si uu gaaro Josef Bican oo dhaliyay 805 gool. Hadda Ronaldo 701 gool buu marayaa. Marka ninka lagu magacaabo Jorge Mendes wakiilkiisa wuxuu leeyahay Ronaldo wax lama ahan buu leeyahay, 60meeyo gool hadda wuu gaarayaa buu leeyahay. Waxaan dareemayaa buu leeyahay Ronaldo waqtigiisa ugu fiicnaa buu leeyahay weli maanu imaanba. Macnaha odagu bandhigiisa waan ku kalsoona uu leeyahay. Yacni Ronaldo horta waa nin athletic ah, yacni ah u almiinto badan oo tartama ah, waa nin yacni mataqaanaa noloshiisa iyo naftiisa ku dadaalay inuu mataqaanaa hawl adag qabto. Marka waa nin jirkiisu ilaalin karo. In badan Ronaldo waxaa laga yaabaa hadda haddii xataa da ay korto ninkan in jirkiisu ilaaliyo baa laga yaabaa. Marka Jorge Mendes wuxuu ku leeyahay weli waxaan aaminsana uu ku leeyahay bandhiga Master lama joojiyo inuu weli imaan doono, bandhiga Cristiano Ronaldo inuu imaan doono baan aaminsanahay buu ku leeyahay ninka lagu magacaabo Jorge Mendes. Marka wuxuu leeyahay marka 60meeyo gool uma baahnayo odagu, uma daahayo leeyahay, 60meeyo gool uma daahayo si uu Pele u gaaro una u dhaafo. Marka Cristiano Ronaldo marka waxaa lagu leeyahay waxa uu isha ku haya waxay tahay baa lagu leeyahay hal rikoor oo weyn. Hadda markasta rikoor buu gaarayo, xitaa baryahan wuxuu aad u raadinayaa rikoorka Cali Aldaaci. Cali Aldaaci oo ninka ugu goolasha badan dhanka xulka taariikhdu ayuu doonaya rikoorkiisa inuu gaaro. Cali Aldaaci oo kale waa nin kubadda cagtu ka dhaliyey goolal gaaraya 109 gool oo xul buu dhaliyey. Hadda Ronaldo wuxuu soo marayaa 95 gool. Marka Ronaldo waxa weeyaan asaga master record waa, macnaha hadda wuxuu noqday master record jibiye. Maalin kasta record buu jibinayaa, maalin kasta record buu jibinayaa. Hadda laba record oo laba nin oo dadkii hore ayuu doonayaa, Bumagaalta dadkii ahaa ayuu doonaya inuu soo qabto. Mid waxa weeyaan ninka ugu goolasha badan xulalka inuu noqdo uu doonayaa. Ninka ugu goolasha badan taariikhda xulalka kubadda cagta waxa weeyaan in la yidhaahdo Cali Aldaaci oo Iiraan u dhashay oo 109 gool leh. Ronaldo wuxuu soo marayaa 95 gool. Wuxuu doonaya inuu noqdo goodka ugu goolasha badan xulalka taariikhda kubadda cagta ninka hadduu gaaro. Sidoo kalena wuxuu doonayaa inuu gaaro rikoorka Pele, yacni Pele oo hadda haysta goolal gaaraya 767 goolna waa mowqifkiisa ugu weyn baa leeyahay Ronaldo inuu Pele gaaro ka dhaafo, kadibna uu gaaro ninka ugu goolasha badan kubadda cagta Bican oo 805 gool haysta. Marka Ronaldo intaan kubadda cagta ka fariisan waxyaaba uu isha ku hayo waxa lagu leeyahay maxay tahay fariisi. Ronaldo isha hadda rikoor ku hayo waxa lagu leeyahay waa kan Cali Aldaaci Iyo kan Pele, weliba Pele buu khaasatan aad u doonayaa. Labada rikoorba uu u dhow yahay Ronaldo. 60 gool buu u baahan yahay si uu Pele u dhaafo Ronaldo. Ronaldo wuxuu soo marayaa 701 gool, Pele wuxuu joogaa 767 gool, waa 767 gool. Marka waxaa lagu leeyahay, waxaa hadda la ogaaday baa lagu leeyahay Ronaldo damciisa ah halka rikoor ee uu doonayo hadda inuu isgaaro waa in uu yidhaahdo Pelega aad ii sheegi jirteenna anigaa ka gool badan. Laakiin haddii ay dhici lahayd Pele in goolasha saaxiibtinimada loo xisaabiyo, Ronaldo markaa Ciraaq ka soo bixi lahayd oo maanu gaari lahayn Pele, maxaa yeelay Pele waa ninka dhaliyey 1200 iyo ka badan oo gool, waa ninka dhaliyey. Laakiin nasiib wuxuu ku leeyahay Ronaldo in goolasha caalamigu Pele dhaliyay ay ahaayeen kaliya 767 gool oo caalamiya. Marka Ronaldo waxaa lagu leeyahay inuu rikoorka Pele gaaro uu doonayaa, kadibna uu biskan u gudbo oo uu noqdo all time kii kamaldaari ugu goolasha badnaa. Mendesna wuxuu leeyahay Pelega aad sheegaysaan, uu leeyahay, Ronaldo ma gaaro, Ronaldo baa ka fiican buu ku leeyahayo, wuuna gaaraya, waan aaminsanahay, uu leeyahay. Ronaldo 60 gool waxay ku qaadanaysa malaha buu leeyahay.